Qof ahaan anigu waxaan qabaa Somaliland doorasho dambe oo Muuse dabadii la qabanayo oo dad loo kala tirinayo, hebel baa badiye, hebel baa badiye la odhanayo, ani xaggayga ma jirto. Rag badan baa xodorosa.
Maxaad ku sababaynaysaa?
Qaabka xukuumaddan waxu wado maalmihii horse 6 bilood markuu madaxweynahan xilka hayay, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranku, ayaa runtii anigu aan ka hadlay arrinkaa, sida wuxu dhisay dowladdiisa, siduu wado qaababkan had iyo jeer doorashooyinka waxbaa looga hadlayo. Waxaan qabaa anigu, adeer, 6 bilood markuu joogana waa sheegay, dadkoo dhanna waxay saadaalinayeen, sugayeen waar muddo ha la siiyo, laakiin waan iska sii hordhacay, welina halkii baan taagana. Waxaan qabaa yani dee markaa macaarad furna ku daraya, lakin waxaan ku dari maaye, laakiin waxaan taagan doorasho inaanu madaxweynahaas qabanayn. Therefore reer Awdal waxaan leeyahay, war ha ku dawakina waxaan dalkaba ka jirin. Madaxweynuhu ha u gar qaado qalinkiisa iyo isagoo isku gar qaadaan. Marka taa xaqeeda iyo cadaaladdeeda la helo, dalka doorasho way ka dhici kartaa, waan geli karnaa. Laakiin inta Muuse Bixi cadaalad darre qalinkiisa ku samaynayo, waa yani ummadda isxagxagatiyo ha yaacyaacdiyo doorasho ha gasho, macnaha samaynaysaanu garan maayo. Macnaha doorasho waa la geli, dalkaa u baahan, dadkaa u baahan, lama qabanayo. Madaxweyne Biixi ma qabanayo, saasaananu qabaa, waa ra'yigaygii. Waxaan leeyahay adeer, waan ku celcelinayaa, madaxweyne, adiga iyo qalinkaagu isku cadaalad sameeya, kursigaaga iyo adiga isku cadaalad sameeya, intiinaasi doorasho wada gala. Doorashada qalinkaaga iyo adiga iyo kursigaagu gala. Qalinkaaga cuma haysa siitaa. Waad mahadsantihin adeer, aad iyo aad baad mahadsantihin.